Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowr ah oo dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, mimenata daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay mowduucan barnaamijkeena maanta, qeybo kala duwan ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aanu ku horeyno habeenkii xalayto lahaa Gareth Bale, waxaanu aragnay goolkiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Spurs isagu inuu dhalinayo tan intii uu kusoo laabtay, islamarkaana 7 sano uu ka maqnaa kooxdu. Markii ugu horreysay ayuu Spurs imanaya uu ku dabaaldegaya baa laleeyahay. Ninka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid weli dabcan marka la eego mashaakilkiisii iyo weliba dhibaatadii uu qaatay, dhegihiis weli ma aysan hilmaamin oo maskaxdiisu weli kama aysan goyn. Laakiin marka la eego waqtiga hadda laguma qiimeyn karo, lama dhihi karayo Bale dabcan waa ka baxay dhibaatadii, weliba xaalkiisu waa sidaa. Laakiin markaad eegtid sida hadda waxay u socdaan iyo weliba jawiga ugu wanaagsan isagu u baahnaa ayuu ka helayaa. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Spurs oo ah koox markaasi uu isagu in badan uu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin, halkan waxaa looga arkaa haliyey ahaa marka la eego, sababtoo ah superstarkii kooxda ayuu ahaa, xidig cajiiba, xidig markaa kooxdu wax badan lasoo qabtay. Sidaas daraadeed nocma ceebaha kale laga arki lahaa waa markaas iyadu way dabooleysaa. Sidoo kale isagu goolkiisa qaabka ugu dabaaldegay markaad aragtid, waxaad dareemaysaa in cishqi iyo jacayl qalbiga uu kaga jira, islamarkaana uu qalbigiisa buuxo ama niyadiisa ay ku jiraan in wax uunuu sameeyo, islamarkaana waxyaabaha laga sheegayo iyo weliba sida markaa Madrid waqtiyadiisii ugu dambeey ula tacaamushay in ugu yaraan uu beeniyo. Sidaas daraadeed dabaaldegiisi waxaa laga arkayay markaa in uu u baahnaa goolkaas, islamarkaana si cajiiba u dabaaldegay sida gool go-aamina, islamarkaana goolka saddex dhibcood ba uu keenay. Laakiin dabaaldegiisa markaad aragtid, koox Champions League final gool ka dhalisa ama koobka dunida oo kale ayuu xidiga markaas ugu dabaaldegay goolkaas. Sidoo kale muhiim ayuu u ahaa ninka cajiibka ee Mourinho, isla markaana wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, inkastoo Madrid uu isagu markaa duqeeyo, haddana waa Mourinho, waa iska taqaana isagu, laakiin mar walba isagu waa difaacaya. Sidaas oo taa xidiga badan waxuu ka hadlay, wuxuu yidhi 7 sano ayaa markaa laga joogaa buu yidhi waqtigii halkan joogay. Sidaas daraadeed Ronaldo iyo weliba markaa Messi 7 sano sidee bay yihiin? Waxyaabo badan buu ka hadlay isagu dhowaan, laakiin waxa uu siiyey jawigii isagu markaasi ugu fiicnaa uu jecel yahay. Sidaas daraadeed waanu arki doonaa, welina lama gaarin qiimeynta Gareth Bale oo u baahan waqti kan ka wanaagsan iyo jawi markaas hadda uu ku jiro in joogto usii noqdo, isla markaana wax badan uu sameeyo. Haddaba mowduuceena kale waxau yahay Solskjaer, Pogba iyo weliba Man United, oo markaa saacadihii lasoo dhaafay Pogba si weyn looga dhaleeceynaya wiilkan. Ma Man United baa markaa la dhaleeceeya, ma Pogba baa markaasi dhaleeceynta mudan, mise waxaa mudan nadiga kubadda cagta ee Shayatiin Xumur, macalinkeeda ninka la yihahdo Solskjaer? Marka ugu horeysa aanu qirno shalay toole ciyaartii u ciyaaray Pogba inay u ahayd ciyaar aan wanaagsanay marka la eego, laakiin way jireen sababo keenaya markaasi in ay xumaato qaabkaas isagu uusan u ciyaarin, sababtoo ah kubado badan ayuu markaasi isagu lumiyey marka la eego, kubado badan oo lugtiisu si ka wanaagsan ugu bixin lahaa, ama baas ay noqon lahayd ama shuud ay noqon lahayd, si wanaagsan ulama tacaamulin. Sidoo kale mashaakilaadkaasina dabcan qeyb waxay ka noqonayaan fikirada iyo weliba waxyaabaha uu dalbanaya ninka Solskjaer oo isaguna eedda qaadaya. Laakiin Solskjaer aan ku horumarno. Solskjaer natiijooyinkiisa iyo weliba afkaarta iyo weliba qaabka markaasi kooxdu waxay noqotay mid aan la saadaalin karin. Dabcan maanta qaab bay yihiin, beritolena waa qaab. Waxaad arkaysaa maanta shax inuu ku ciyaarayo, beri shax kale baad ku arkaysaa. Waxyaabo badan oo markaa kooxdu isku dhaafsanaysa, markaana mashaakilaad fara badan ayaa hadda ka muuqda, gaar ahaan ninka Solskjaer waqtiga hadda uu joogo. Sidaas daraadeed ma saadaalin kartid, mana dhihi kartid in markaa kooxdan waxay noqon karaysaa wax fiican ayay sameyn doontaa xilciyaareedka, sababtoo ah markaad eegtid isagoo muddo jooga, islamarkaana Lampardna waa ka fursad badnaa ninka markaasi cajiibka ah ee Artetana waa ka fiicnaa oo waa ka fursado badnaa marka la eego waqtiga ahaana marka laga hadlayo. Laakiin maanta isaga marka labadooda waa qiimeynaya aad tidhaahdid, wax kasta haddaad u weysid Lampard iyo Arteta, Solskjaer kuma sifeynaysid. Waxaad leedahay Solskjaer labadan way ka fiican yihiin, way dhaamaa marka la eego fikir ahaan iyo taktikiyan, iyo weliba iyadoo la ogyahay mashaakilo badan iyo Chelsea inay ka jiraan, sidoo kale ay ka jiraan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a Manchester United haysta in raggii haliyada waa kooxda ay toosin lahaa ayaa markaasi weli sii difaacaya ninkan. Dabcan marka uu afka kala furo ninka Roy Keane, oo dabcan nin badan markaasi weeraro ninka badan ma ahayn marka la eego, laakiin wanaagii weli waqtigii ka dhexeeyey ayuu weli aad moodaa inuu qiimeynayo, isla markaana xisaabteedana uu ku weerarayo xidigii Manchester United. Mar walba waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay kuwan shaqada markaas inay ka buriyaan ayay doonayaan. Xalaytola ugu dambeysay wuxuu lahaa markaas Solskjaer aad baan uga walwalayaa kooxdu, laakiin xidigaha maanta ma aha kuwa markaa waajibaadkii looga baahnaa iyagu gudanaya.
Kaanama inuu leeyahay xidigaha markaasi ayuu mas-uuliyadda dusha u wada saaraya, cagsigeeda ninka Solskjaer oo isaguna eedda yeelanaya, inta badanna isagu xamilaya marka la eego. Sababtoo ah hadda markaad eegtay xitaa maskixiyan waad arkaysaa ninka markaa Bruno Fernandes muuqaalkiisa, xitaa physically markaad aragtid ma aha muuqaalkii markaasi lagu yaqiinay bilowga uu imanayay. Dareen ahaan mashaakil fara badan ayaana warbaahinta ay ku tilmaantay inuu ka muuqdo xidigan, maskixiyana uu aada u dhibaatoonayo. Laakiin waxyaabahaasoo idil raggii markaa toosin lahaa, ninka Gary Neville oo kale dhowr jeer ayaad aragtay isaguna ka gambanayo, isla markaana Paul Pogba iyo weliba ragga kale kooxdu ay ku rafanayaan oo Man United sheekada lagu soo koobayo ka maamul ahaan. Maamulku way qaldan yihiin, waa sax, maxaa yeele mashaakilka maamulka ayuu ka jiraa, laakiin Solskjaer lama bari yeeli karo. Pogba 24kii saace lasoo dhaafay weerar cir iyo dhula baa ku dhacay, si adag baa loo weeraray, waxbaa laga sheegay, aad baa loo dhaleeciyey. Laakiin arrinta ku saabsan Pogba mid buu ku qaldan yahay, midna markaasi macalinka iyo mas-uuliyadda qaadaya. Garoonka markuu isagu ku jiro, go-aanada uu qaato markay noqoto, dabcan xidiga marka uu baasayo, markaas waxyaabo badan waxaa jira macalinka looga baahan yahay isagu inuu toosiyo, isagu xidigaha uu amro ama uu ku dhaliilo. Tusaale, xalaytoole waxaad arkaysa Greenwood oo bokiska isagu ku helay, isla markaana awood u lahaa inuu shuudo, laakiin aad arkaysa inuu ka hakanayay. Dhowr jeer ayaanu aragnay markaa taabashada ziyaadada. Pogbana waa uu isagu qabaa, waxaana uu kamid yahay waxyaabo badan oo United ceebteeda ah, laakiin macalinka ay ahayd ugu yaraan inuu la hadlo oo uusan Rashford ayaa iskale ceebtaasi, waxaa iskale Martial, dhammaan xidigaha markaa way leeyihiin. Marka la eego Pogba, marka uu ka tago Manchester oo xulka tago, waxaad arkaysaa 24ka saac marka uu afka kala furo, nadiga kubadda cagta Manchester United waa ayaan u ciyaaraa, laakiin xiddig kasta wuxuu ku riyoonayaa Madrid, anigu waxaan jecelahay Madrid, waxaan rabaa Madrid, kaanama inay tahay meesha markaasi naadi hoos timaada naadiga labaad ee Madrid inuu isagu ciyaarayo, uu doonayo lasoo dalacsiiyo naadiga koowaad. Sidaas daraaddeed waa mashaakilka marka xidigan dhowr jeer aanu ku aragnay, isla markaana eedda uu ku yeelanayo maskixiyan isagu inuusan xaadir u ahayn. Sidoo kale in markaasi ay ka takhalusi waayaan iyo markaasi ay xidiga ay iibin waayaanna waa sheego kale oo markaasi naadiga iyagu looga baahnaa. Sidaas daraaddeed ninka Solskjaer dabcan cadaalad darro bay noqonaysaa in marka weerarka wixii dhacay oo idil dusha in laga saaro ninka Paul Pogba la yiraahdo, lafsadiisa ayaa xamilaya. Dabcan mas-uuliyaddu waa leeyahay, dhinaciisa waa qaadanaya. Waa meel maamul ahaan dhimatay, waa meel markaasi ninka macalin ahaan ka dhimatay. Sidaas daraaddeed xidiguhuna way adag tahay inay toosaan marka la eego. Marka aad aragtay xalaytoo ninkaas Rashford waa aragtay muxuu ka sameeyey, mashaakil fara badan baa jiray, gaar ahaan kooxdu waxay u baahnayd masaaxooyin. Go-aanada uu qaatay waad arkayseen. Fred ayaa la bedelaya baa lagu leeyahay, oo isagu ahaa mid ugu yaraan dhaqdhaqaaqaya, ka orod badan Matic, oday duqa waa sax, laakiin Matic muxuu kusoo kordhiyey? Oo kooxdu waxay fiicneed ka hor inta aan la bedelin Fred oo orod badnaa ugu yaraano, dabcan kubado badan ha lumiyo, kooxda idil baa kubada luminaysay, laakiin way ka khatar badnayd markii bedelada uu sameeyey. Haddii aanu aadno mowduuceena kale ee Lionel Messi iyo weliba Barcelona siday u dhibaatoonayso, su-aal badan baa la iska weydiinaya: Baarshada Koeman iyo Baarshada Valverde horta maxaa farqi u dhexeeya? Dadku intooda badan waxay leeyihiin Baarshadan oo san u dhibaatoonayso amay tii Valverde waxba iyadoo dhaamin. Marka la eego Valverde horta aad buu u nasiib badnaa marka la eego, sababtoo ah Valverde wuxuu ku nasiib badnaa ninka Messi ayaa waqtigiisii ugu fiicnay isagoo ku jiray, maxaa yeelay xilyareedka oo idilba iyo kii ku-xigay horyaalka uu qaadayay labadaba waxaa jiidayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kabtankeeda Messi, sababtoo ah mar walba isagu waxaa mid dhalinayay ama caawinayay. Goolkood markay kooxda keentona way iska sii nafisayaano, waxay tahay mid iska dhamaystirmayso, Suarez imanaya markaasi uu sii dhamaystirayo. Laakiin hadda Messigii ayaa markaasi kooxdu ha ka baaba'ay. Awal waxay ahayd keliya Messi garoonka in lagu dayo, laakiin hadda ma aha taa, sababtoo ah xal kala duwan ayaa la helaya. Waxaad arkaysaa xidiga Ansu Fati ayaa usoo baxay, Coutinho ayaa jooga, mararka qaar Trincao ayaad arkaysaa, xidigaha garabka ayaa mararka qaar ka helaysaa fursado dhowra. Nocma xal kala duwan oo xuluul ayaa kooxdu ay helaysaa oo meelo kala duwan ka imanaya. Laakiin Mundo Deportivo warbixin dheer ay qortay ayaa waxaa kaa soo jiidanaysa, waad yaabaysaa markaad aragtid. Ninka wuxuu dhaliyay bay leedahay shabakaday tilmaamaysa iyadoo xiganaysa Radio Catalonia saddex rigoore, islamarkaana laba ka mid a Champions League ay ahaayeen. Weliba xitaa waxay tilmaamaysaa shabakada markaasi Radio Catalonia iyo weliba Mundo Deportivo in xilyareedyadiisii ugu xumaa isagu ku jiro. Weliba xitaa waqtiyadiisii aada ugu liitay waxaa kamid ah sanadkii 2008-dii iyo 2007-dii xilyareedka bilowgiisa marka la eego, islamarkaana dhammaan sanadkaas uu isagu helay 10 gool. Sidoo kale marka la eego kii ku xigay 2008-dii iyo weliba 2009-kiina Wuxuu helay labalaab oo 38 goola. Messi marka la eego xilciyaareedkan aad buu u dhibaatooday baa leeyahay, goolashii kooxdu ay ka heli jirtayna kama helin. Fiiri tusaale goolkiisa ugu horreeyay kadib uu dhaliyay ee Villarreal, kadib gool kale lagama hayo, sababtoo markaad fiirisid Celta Vigo buu isagu ciyaaray, waa shan kulan: Celta Vigo, naadiga Sevilla, Getafe, Madrid iyo weliba Alaves oo markaasi ah ilaa hadda mausan dhalin goolna, shabaqiisa ma soo taaban baa leeyahay. Laadadkii xorta isku dayo badan. Sidaas daraadeed wuxuu ku tusinayaa ama rikoorkan aad dareemi markaad aragtid, marka rikoorkan ama xaqiiqadan waxay muujinaysaa mid markaasi cad inay tahay kooxdu inay dhibaatoonayso, gaar ahaan Messi ay tabayso. Maxaa yeelay Messi haddii uu xaadir ahaan lahaa, inta fursadood uu isagu helay ma lumin lahayn. Maxaa yeelay Messi waxaad ogtihiin isagu lugtiisa bidixda in aad ay markaasi u tahay u hubano, marka uu helo waa dhamaystiraya. Fursado badan ayuu helay marka Messi, laakiin kama faa'iidaysan. Dhowr jeer ayaanu aragnay kooxdu in fursado cajiib ay lumay. Sidaas daraaddeed Messi waa u dhibaatoonaya, Barcelona way dhibaatoonaysaa, laakiin mashaakilku wuxuu yahay xidigaha weerarka fursado ay luminayaan. Dion oo kale xalaytol waa hadlay, wuxuu yidhi mashaakilku kama taagna fursado ayaan abuurayna, waana saxo, fursado badan bay abuurtay kooxdu, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Dion wuxuu yidhi mushkiladdu waxay tahay inta fursadood aan luminayno. Koeman sidoo kale wuxuu sheegay macquul maahan buu yidhi fursadahan. Sidaas daraaddeed eedahaas waxay ku dhacayaan Messi waqti fiican aan ku jirin iyo Griezmann oo la ogyahay isagu Griezmann inuu yahay. Macnaha Griezmann waay haddii lagu dhaho adiga waxa waaye halkoo goola ka helaysa adiga shantoo kulan kadib ma ka helaysid, waa sugaysaa. Marka mashaakilku waa haystaa canugu. Xitaa marka la eego Ansu Fati, kulankii ugu dambeeyay xal bay u ahayd, kulankii Madrid isagu ciyaarayay ee lagu soo bilaabay kulanka kaweeryahan buu qeybta hore u ciyaaray, aad buuna u shaqeeyo booska Luis Alberto Suarez. Marka kooxda way u fiicnaan lahayd xitaa haddii ay ku tijaabin karayso dhinacaasi, inkastoo Cuthmaan Dembele ma kulankii ugu dambeeyay uusan wanaagsanin xitaa marka la eego. Marka waa kayo rikoorka ayay qoraysaa shabakadaasi. Marka waa macquul. Maxaad ka leedahay adigu ka qabtaa Messi mashaakilkiisa? Maxaa u sababa? Halkaa noogu soo qor, sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.